الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، أحمده على جميع محامده ما علمت منها وما لم أعلم، وأشكره وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha daawadayaasha ah dhammaantiinba, waxaan insha Allahu tacaala maanta ku furanaynaa halka kan barnaamij aynu ugu magac daray Horumarka iyo Hirashada Islaamka. Waa barnaamij insha Allahu tacaala aynu ku falanqeyn doono dhinacyo fara badan oo nolosha iyo shareecadaba khuseeya, hadduu Ilaahay idmo, annagoo isku dayna inaynu iftiimino oon aada u falanqeyno jawaanib aan isleenahay baahi bay u qabtaa bulshada iyadu, ha ahaato dhinacyada bulshada, ha ahaateen dhinacyada siyaasadda, ha ahaato dhinacyada dhaqaalaha, cilmiga iyo aqoonta iyo aqoon-yahanka iyo duruufta kala duwan ee aadanaha ku meeran, annagoo insha Allahu tacaala marjiceenna iyo meeshaynu u celinayno tixraaca uu noqon doono kitaabka Ilahi iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay marka inaan arrintaa aan halkan ka soo gudbiyo, waanan sida noo ballankaa biidni Illahi tacaala inaan Ilaahay noo yasiro in aynu buuxino ama aynu soo dhadhoweyno waxa aynu tabayno in aanu soo bandhigno. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin maanta waxaa weeyaan maalintii ayaamu tashriiqa, shalay oo Isniin ahaa inoogu dambeysay. Waxaa la soo gutay xajkii. Waxa ay dadku wada xasuusan yihiin xajka iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisii caanka ahayd ee Xajatulwadaac nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khudbeeyey. Khudbadaasoo runtii wasaaya iyo dardaaranno fara badan uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu dardaarmay. Nebigu sal alla alay wasalam xajka ilaa sida shawaaficdu ay qabaan ilaa afar khudba ayuu nebigu sal ly slam khudbeeyey, cinda alxanaabila ilaa saddex. Khudbadii Carafa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badnayd, xadiidu Jaabir atawiil cinda almuslim, waxay tilmaamaysay runtii usus aad iyo aad qaali u ah, nebigana sal alla alay slam uu kula dardaarmay ummaddiisa sanadkii 10aad markii uu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Runtii dardaarankaas waxaad moodaa muslimiintu maanta meel walbo ay joogaan in ay hilmaansan yihiin ama ayba ka tallaabsadeen oo aysan xasuusanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaas wuxuu dadka dardaarmiyey oo uu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinka xaaraam ah dhiiggiina, idinka xaaraam ah xoolihiina, idinka xaaraam ah sida maalinta beledkan aynu maalinkan aynu joognay ay maaragtay uu u yahay maalin xarman ayay xaaraan idinkaga yahay. Sida beledkan aada joogtaan, bishaan ay joogtaana, bishii Dilxija ah, sida ay bil xurman u tahay ayuu xaaraan idinkaga yahay, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Runtii xadiidku waa dheer yahay. Fii bidaayatihi sal ly slam nebigu wuxuu ka soo bilaabaya Jaabir sanadkii sagaalaad iyo nebigu baaqi uu ugu baaqay dadka iyo dadkii oo soo wada aaday say nebiga ugu daydaan xajkii. Safarkii dheeraabuu ka sheekeynaya iyo mashhadkii uu arkayey intii jidka la soo marayey ee kala duwanaa, masaa'il iyo culum aad u fara badan oo ama ha ahaato culumta fiqiga tacliiq maaragtay tacalluq ku leh, khaasatan manaasigta xajka ha ahaato, ama culumaha kale ee kala duwan ee maaragtay xadiidkaasi uu u saldhigi karo. Waxaan kase runtii ka qaadanayaa hadda galabta oo aan jeclaa inaan iska xasuusino waa dimaa'da iyo dhiigga, oo runtii muslimiintu guud ahaan maanta meel walbo ay joogaan ay bannaysteen oo ay xalaalaysteen, oo aada moodo meelaha ugu badan ee dadka muslimiinta maanta ay ku nool yihiin waa meelaha ugu dhiig daadiska badan, waa meelaha ugu dhimashada badan, waa meelaha la isku banaystay wax walba, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed oo isdilku uu u yahay wax aada iyo aada u fudud, wax aada iyo aada u fudud. Diintuna meel adag ay ka istaagtay ilaa daraja nebigu calayhi salaatu wasalaam uuba ka nafiyey, cafwan, Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayba In iimaanka sixadiisii iyo kamaalkiisii uu ka nafyi noqonayo qofka maaragtay oo maaragtay ah qaatilka ah. Wama kana limuminin an yaqtula mu'mina, wama kana limuminin, mu'min uma ahaanin qof, dabcan qof mu'mina uma ahaaninba inuu qof kaloo mu'mina dilo ilaa khata'an, siduu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khata waa gaf dhacay, laakiin mu'min inaad kas u disho marnaba qof mu'mina uma ahaanin. Bimacnaa waxaa lagugu sifeeyey sifadii iimaanka. Mar haddaad ku sifaysan tahay sifada iimaanka, ood Alla rumaysan tahay, ood rasuulkiisa rumaysan tahay, oo kutubtiisa rumaysan tahay, suuragal ma aha oo kuguma habboona weeye in aad qof maaragtay mu'min ah oo kale aada disho. Waad ogtihiin mu'minka xurmada dhiigga islaamka uu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inta Kacbada fiiriyey oo ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Maa acdama xurmatik?" Maxaa ka weyn xurmadaada cinda Allahi subxaanahu wa tacaala? Maxaa ka weyn xurmataka cinda Allahi subxaanahu wa tacaala? Laakiin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, muslimka xurmadiisaa ka weyn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Muslimka xurmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey baa ka weyn, buu ku yihi nebigu alayh sala slam Kacbadii isaga oo la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dunida oo dhan ay zuusho inay ka fududdahay mu'min oo la dilo ama qof muslima oo la dilo. Walaalayaal, maanta xageen ka joognaa isdilka? Dhimashadu xageynu ka joognaa? Qiimahay leedahay dadka muslimiinta dhexdooda? Waxaan yaabaha la yaab kalehoo la xusaa waxaa ka mid a, khaasatan mujtamaceenna, dadka Soomaalida ah inta badan laba shay oo hadda nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xurmadooda uu hadda khudbadan ku tilmaamay, oo uu leeyahy waxaa laydinka xarimay amwaashiina iyo maaragtay dimaadiina. Amwaasha waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah haddaad fiirisaan labadii qofay wax dhex mareen, xataa haddii ay wax ka dhumaan kii wax haystay ama wax loo dhiibtay, hadday wax ka hallaabaan, inta badan ceebaan ka harin, dadkao dhan isu sheegaan, ku xantaan, misdaaqiyadiisa iyo qofnimadiisa wax yeelayso. Hadda kahor buu xoogaa lacaga hebel ka kufsaday ama ka dhacay, hebel waa tuug oo dadku dhacaa hebel. Laakiin qaatilka dadka tobanaanka qof dilay, boqolaalka qof dilay, waxaa laga yaaba inaynan dabeecaddeena iyo culturekeena inaysan ka mid ahayn inaynu aad iyo aad u weyneyno oo aynu tilmaano in uu maaragtay qofkaas yahay qaatil. Waana nagu badan yahay, ayuha alikhwa, qaatilku waa nagu badan yahay. Ama ha ahaade ha isku banaysano siraacaadka iyo loolanka siyaasadeed, ama aynu isku banaysano axqaadda iyo nolosha maaragtay aadanuhu uu wada dhaqmayo, xiqdiyada iyo xasadka iyo isnacbaysiga iyo karaahiyada ka dhalato aynu isku banaysano, ama crime iyo dembiye sidooda caadiga ahoo maaragtay sadbursi iyo mataqaanaa sandareersadoon iyo tuugeysi iyo aan isku dillo. Way nagu badan tahay dhimashadu. Maalin walba waxaa idaacaduhu ay soo qorayaan qof Soomaaliyahoo dhintay, qof Soomaaliyahoo la dilay, qof Soomaaliyahoo wax ku qarxeen, qof Soomaaliyahoo maaragtay la qaatay, qof Soomaaliyahoo cadow qaatay iyo wixii la mid a. Miyaysan marka, ikhwa, inaynu dul istaagno oonu xasuusanno aysan mudnayn dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuusta Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xarimayo dhiigga bani aadamka? Dhiigga bani aadamka aynu fududaysanayno wax fudud ma aha, wax fudud ma aha. Ibn Abi Shayba wuxuu soo naqliyaa fii musanafihi in nin uu weydiiyey Abu Hurayra radia Allahu canhu, oo uu weydiiyey Cumar, Cabdullahi bni Cumar, oo uu weydiiyey Cabdullahi bni Cabaas: "Qaatilku toobad ma leeyahay?" Markaasuu wuxuu kulligood waxay ku yidhaahdeen: Waxaa hal yastatiicu an yabtagiya nafaqan aw sulaman ila asamaa? Manaa istixaalay ka dhigayaan, manaa waxaan dhici karin oo kale ka dhigayan, way ka cararayaan. Toobuu leeyahy inay yidhaahdaan, toobuu leeyahay inay yidhaahdaan way ka cararayaan. Marka ayuha alikhwa, arrintaa ayaan insha Allahu tacaala galabta arar oga dhiganaynaa keliya barnaamijka aanu soo wadno ee aan isleenahay insha Allahu tacaala jawaanib iyo dhinacyo fara badan aynu ku cilaajino oo aynu ku iftiimino. Kelimadan yare ee muqtadabka ah runtii aan ugu talagalay macnaha inaan un barnaamijka aan ku ziineeyey horudhiciisa ayaan insha Allahu tacaala is oranaynaa. Waanan barnaamijkeena intaa wixii ka dambeeyana waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka rajaynaya inuu noo noqdo mid naafica, annagana Ilaahay nooga dhigo mid maaragtay wejigiisa khaalis oo ah jala fii culaahu. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo waxa aanu ka rabno oo khayr iyo sama ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.